Aqbalee walaalaha intaan haddaa seexanin, saacaddan oo kale waan seexdaaye, 5 daqiiqaba Allaha ka dhiga gacmaha taagta. Xasiiladii iyo natiijadii maanta waa saa Ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala. Dareenka qalbiguna ma sahlano. Marka inaan ducaysano baan u soo galay. Waktigan inaan muxaadareeyo oo ma soo gelin. Inta nasiib u hesha unbaana nasiib. Saacadahan oo kale waan ogahayoo 150 qol baa furan oo noocyo fara badan looga hadlaa. Dadku sidoodayba u mashquulsan yihiin saacadahan oo kale. Walidaalika saacadahan ma soo galo. Saacadaha maalintii iyo saacadaha maqribada iyo saacadahaasaan dadka u faa'iideeyaa, lianna saacadahan oo kale waan ogahay dadku siyaasad iyo kuwa caytamo iyo kuwa iscaydhsada iyo waa la fara badan yahay, qolal badan baa lasoo furtaa. Marka saacadahan oo kale iskuma rafaadiyo. Marka Allah idin barakeeyo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا إلهنا يا خالقنا، يا إلهنا يا خالقنا، أحواشayada adigaa naga og. Yaa ilaahana yaa khaaliqanaa, gacmahan kuu taaganay. Habeen jumca baa sii, maalin jumca, habeen jumcaa sii baxaysa. Maalmaha dhan adigaa iska leh, ducadana adigaa aqbala. Ilaahu xawaaijtayada noo gud, Ilaahu danahayaga noo gud, Ilaahu danahayaga aakhara noo gud. Ilaahayow xusnul khaatimaan ku weydiisanay yaa Allah. Ilaahu qabriga dhexdiisa imtixaanka ka dhacaya, yaa ilaahana, ilaah yaana ku dhicin. Ilaahu kuwa ku baasa naga dhig. Ilaahu qabriga dhexdiisa man rabuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka calayhi asalaatu wasalaam, kuwa ku baasa Ilaahu naga dhig. Ilaahu mowqifkaas adayga badan ee xarajka ah, Ilaahow kuwa ku baasa naga dhig yaa ilaahana. Ilaahu maalinta qiyaamaha nagu ceebaynin makhluuqaadka hortooda, khalaa'iqdaada hortooda Ilaahu ha nagu ceebaynin yaa ilaahana. Ilaahu intaan adduunyada joogna, Ilaahayow haddaadna imtixaanta kuwa ku sabra naga dhig. Rabbiyow marka hore imtixaanka kaama ah, Ilaahay waa nagu imtixaamin adduunyada. Ilaahu fitanka adduunyada na garab mari. Ilaahu caafimaad baan ku weydiisanay, oo cimri dheer baan ku weydiisanay, oo cibaado la socotaan ku weydiisanay. Ilaahow adigaa wax xifdiya, Ilaahu maalka yaga noo xifdi, owlaadayada noo xifdi, oo cimriga yaga noo xifdi. Yaa ilaahana yaa khaaliqanaa, cibaadadayada noo xifdi. Yaa ilaahana yaa khaaliqanaa, qof walboo meeshan ku jira, yaa ilaahana, Ilaahu culayska qofkuu culaysaysta, Ilaahu culayska ka qaad, min cindika Ilaahu ooga qaad. Ilaahu fudayd iyo naxariis oogu bedel. Ilaahu qofka maskaxda culayska uu ka haysta, Ilaahu culayska uga qaad. Ilaahu qofka uu qalbiga ka haysto, Ilaahu culayska uga qaad. Ilaahu qofkay xubnuhu ka haystaan iyo cibaado xumo, Ilaahu culayska ka qaad. Yaa ilaahana yaa khaaliqanaa, Ilaahu adaan gacmaha kuu taaganay, umuurahanaga noo soo aruuri. Ilaahu xawaaijtayada noo soo aruuri. Ilaahu warqadaha naga kala daadsan noo soo aruuri. Ilaahayow adigaan ku barina, Ilaahu adaa soo aruurin karee soo aruuri. Ilaahu xawaaijtayada iyo danahayaga noo fuli. Ilaahu walwalka iyo walbahaarka naga qaado, farxad Ilaahu noogu bedel. Ilaahu culayska iyo xanuunka naga qaado, Ilaahu caafimaad noogu bedel. Ilaahu awlaadayada noo soo xaree kuwa maqan. Ilaahu awlaadayada kuwa maqan noo soo xaree. Ilaahu kuwa mukhadiraadka cabayee cunaya, Ilaahayo u khadhaadhe, dacar ooga dhig yaa ilaahana yaa khaaliqana. Ilaahu u khadhaadhe oo dacar ooga dhig yaa ilaahana yaa khaaliqana. Ilaahayow kuwa islaamkoodii ka shakiyey, Ilaahu qalbigooda iimaan geli. Ilaahu.
Islaamnimadooda ka shikiyey, Ilaahu qalbigooda iimaan geli. Ilaahow kuwa adiga waxdaaniyadaada ka shakiyey, ilaahnimadaada ka shakiyey, Ilaahu cibaadadaada ka shakiyey, Ilaahayow hidaaya hanuun degdega sii. Ilaahayow cadaabkaagu waa kulul yahay, Ilaahayow ciqaabkaagu waa kulul yahay. Ilaahu jirkooda cadaab ma kare, cadaabka ka ilaali. Ilaahayow iimaan geli, oo Ilaahu soo celi, oo Ilaahu soo xaree, oo Ilaahu taagana iyo gabdhaha lamidka ah. Ilaahu gabadha iyo gabdhaha lamidka ah, yaa Ilaahana yaa Khaaliqanaa, gacmahan kuu taaganay. Yaa Ilaahana, Ilaahu wehel u samee. Ilaahayow wehel u samee, horta adaa wehel u ah. Ilaahu wehel bini aadam u samee. Insaanku wehel buu iskaga baahan yahay. Guri dhan oo la soo gelayo qof ka shanqaraya aan jirin, yaa Ilaahana, Ilaahu wehel u samee. Caruurtu waa quratul cayn, caruurtu waa lagu ilqabowsadaa. Waxay ku ilqabowsadaan sii. Yaa Ilaahanaa, kuwa barara ah, yaa Ilaahanaa, kuwa dhaxla cilmiga iyo aqoonta ka dhaxla, diinta ka dhaxla, Ilaahu ku arsuq, siduu Nebi Zakariya ku weydiistay oo kale baan Ilaahu kuu weydiinay. Ilaahu saad Nebi Zakariya xaaskiisii ayadoo weyn wa aslaxnaa lahu zawjahu aad dib aad ka hagaajisay, Ilaahu ayagana hagaaji. Ilaahu riximkooda u hagaaji, Ilaahu minkooda u hagaaji. Yaa Ilaahana, Ilaahu awlaad barara ah oo ay ku ilqabowsadaan oo unsi iyo wehel ay ka dhigtaan Ilaahu ku arsuq. Yaa Ilaahana yaa Khaaliqanaa, yaa Ilaahana yaa Khaaliqanaa, intaan guursanin Ilaahayow guur wanaagsan sii. Ilaahayow wiilasha guur wanaagsan sii. Ilaahow xoolo xalaaloy ku guursadaan. Ilaahow xoolo xalaal ohay gabdhaha ku doontaan. Ilaahayow xoolo xalaal ohay guryaha ku dhistaan. Ilaahow xoolo xalaal ohay gabdhaha ay ku xarageeyaan. Yaa Ilaahanaa yaa Khaaliqanaa, yaa Ilaahanaa, qalbi ay kugu caabudaan, iimaan ay kugu caabudaan. Ilaahayow iimaan ay adiga kugu jeclaadaan. Ilaahayow iimaan inaad addoommo ay kuu yihiin ay ku qiranhayaan, qalbi nadiif oo alla yaqaan iyo xoolo xalaal ah oy gabdhaha ku dhistaan iyo mas-uuliyaddii iyo sabarka ay ku dhaqan lahaayeen bal Ilaahu kuu weydiiyey. Allahu akbar. Wallaahi waa saddex qodoboo markaan ka hadlaya qalbigayga taabanaya, markaan da'yarta iyo dhallinyarada siday iskugu baahan yihiin marka hore guurka, iyo siday gacantoodu u gaabantaho dhaqaaluhu ugu yaryahay, iyo kii Ilaahay nasiib u siiyey siduu sabarka iyo dulqaadka ugu yaraaday. Maanta dhallinyaradeenna saddexdaasaan ugu ducayna, aamiin dhaha. Intaasoo Ilaahay u aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ilaahu waxaan gacmaha kuugu taagtay da'yarta iyo dhallinyarada macsidu meel walba ay maanta ka hareeraysay, ee xumaantu ay meel walba ay ka helayaan. Yaa Ilaahanaa yaa Khaaliqanaa, Ilaahu waxaan kuu barinay guur wanaagsan oo xalaal ah. Ilaahu say guurka u gaadhaan, Ilaahu iimaan ay adiga kugu jeclaadaan ay kugu caabudaan, iyo xoolo xalaal aho ay gabdhaha iyo reerka ku dhistaan, iyo dulqaad iyo sabar ay reerka ku maamushaan Ilaahu sii. Ilaahu gabdhahana sidoo kale, Ilaahu iimaan ay kugu caabudaan, Ilaahayow iimaan ay kugu caabudaan iyo dulqaad ay reerkooda ku dhistaan, Ilaahu gabdhaha ku arsuq. Yaa Ilaahana yaa Khaaliqanaa, Ilaahu waxaan gacmaha kuugu taaganay hooyo walba iyo aabbo walba oo ilmo xanuunsan haysta, Ilaahu u caafi. Walbahaarka iyo walwalka ka haysta ayaanu garanaynaa, walbahaarka iyo walwalka iyo culayska ka haystaanu garanaynaa, adigaana nooga xog ogaansan. Ilaahu gacmahaan kuu taaganay. Ilaahu awlaadda yaryarka ee waayahan soo badanaya, ee xanuunka ku dhalanaya, ee hadal la-aanta ku dhalanaya, Yaa khaaliqanaa, yaa ilaahanaa, yaa khaaliqanaa, Ilaahu caafimaad u sii waalidiinta. Ilaahu qalbigooda ugu raaxee caafimaadkooda. Ilaahu ayagoo hadlaya tus. Ilaahu ayagoo ordaya tus. Ilaahu ayagoo wax arkaya tus. Ilaahu ayagoo caqligoodu fayow yahay tus. Ilaahu adiga awooddaa, annaga waan ku baryaynaa. Ilaahu inta dhimatay rawda min riyaadiljanna oga dhig qabriga. Ilaahu waalidiinta yada inta dhimatay maalinta qiyaama jannadaada nagu kulmi. Ilaahu waalidiinta yada inta dhimatay, Ilaahu qasay adduunyada ay noogu ilqabowsadeen, aakharana ugu ilqabowsano. Ilaahu inta nool la caafiya, inta nool ee xanuunsan Ilaahu caafimaad degdega sii, inta caafimaadka qabtana Ilaahu caafimaadka u siyaadi. Ilaahu khilaafka dhexdayada yaalla Ilaahu islaax ku bedel. Ilaahu qoysaskayagii burbur badan baa ku socda. Ilaahu qoys dumayna waa qaran dumay. Ilaahu gacmahan kuu taaganay. Ilaahu dadka iskhilaafsan beerkooda burcad isu mariya. Ilaahana yaa khaaliqanaa, Ilaahu isku soo dhowee. Ilaahu dhismahooda iyo wadajirkooda iyo tacaawunkooda Ilaahu tusiya. Ilaahana yaa khaaliqanaa. Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allaahuma taqabal. Ilaahu iga aqbal oo u aqbal. Ilaahayow iga aqbal oo u aqbal oo ii aqbal. Ilaahu iga aqbal oo u aqbal oo ii aqbal. Ilaahu u aqbal oo iga aqbal oo ii aqbal. Allahuma aamiin. Allahuma taqabal, اللهم تقبل، اللهم تقبل. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Intaasaan idinku soo galay xubban lakum, jacayl aan idin jeclahay iyo rajo aan ka qaba Ilahay inuu ducadaa noo aqbalo. Jacayl aan idin jeclahay ummadayda Soomaaliyeeday iyo rajo weyn oon Alle agtiisa ka qabo galabtan ducada inuu noo aqbalo. Allahuma aamiin. وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وسلم. Berri inuu berri insha Allah saan rajaynayo ee berri baan wada kulmi doonaa insha Allah, mid iyo lababa waxaan kulanaba.